Asalaamu calaykum dhammaantiin. Muuqaalkan kooban waxaan iskula fiiri doonaa falanqeynta Bitcoin ee BTC, jihadii aadi doonta maalmaha soo socdo ama asbuuca maanta bilaabanaya ee Isniinta ah. Marka soo dhawaada dhammaantiin, falanqeynta Bitcoin ayaa isla fiiri doonaa. Hadda horta weekly waqti iskama luminayno, oo weekly horey ayaan kugu sheegay in suuqa halkan laga celi doono insha Allah. Waan laga celiyo, waa aragtaa, suuq wuxuu gaaray ilaa 80,000, rejection uu ku xirmay, haddana wuxuu marayaa 89,000. Okay, laakiin weli waxaan sugayna waxaa waaye BTC inay kala wareeg sameyso oo shift ay sameyso oo si toos ay u kala wareegto, taasoo aanan weli dhicin. Guys, waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalmihii dhawaa ogeedeen falanqeyntiin inay ahayd marka halkan la marayay in halkan la imaan doono. So lowgan in la qaado waa balanta, waxay ahayd lowgan in la qaado, waana la qaaday. Saa aragtaanba muuqaalkii koowaad, muuqaalkii ugu dambeeyay TikTok aan kugu sheegay falanqeynta suuqa. Marka lowgan in la qaado waxay micno noo sameynaysay in halkan shift inoo noqon karto oo suuqa halkaas ka kala wareegi karo. So ani ahaan marka aragti ahaanteyda waxaan u arkaa in BTC horta haddii halkaas kor marto oo area 93,000 ay BTC ku dul xiranto, ama 92,000 ama 93,000 ay ku dul xiranto, waxaa dhacaya kala wareeg toosa, wuxuuna suuqa si toos bullish ayuu noqon doonaa, oo scenario bullish ayaa bilaaban doonto ilaa inta laga gaarayo 107,000. Inta laga gaarayo scenario bullish ayaa bilaaban doonto, ma garateen? Marka taas waaye areadan marka muhiim ah oo ay muhiim tahay in la qaado. Markii halkan laga kormaro, BTC waa bullish, toos ayayna waxay u aadaysaa cirka oo 107,000 iyo meesha idiin sheegay. Waana rajeynaa in 5ta maalin ay soo socoto ama 6da maalin ama 7da maalin ay soo socoto in BTC halkan ku dul xirmi doonto ayaan rajeynayaa. Marka guys, saas waaye. Haddii marka halkan inta la ordo toos looma qaadi doono, meeshan ayaa correction lagu sameysan doona. Hadda 4 hour oo kale haddaan fiirino, 4 hourka waxaa aragtaa inuu yani kala wareeg sameynayo dhaqaaqan bearishka. Marka la fiiriyo hadda kan oo kale haddaan fiiriso, suuqu inuu ku socday lower low, lower high, lower low, lower high inuu suuq ku socday ayaa arki kartaa, soo maahan? Kadibna 4 hourka hadda uu samaystay shift oo 4 hourka shift uu samaystay. Hadda 4 hourkan targetkiisa waxaa laga yaabaa inay meelahan noqoto oo toos meelahan uu tago oo 93,000 uu tago. Balse sida aniga u badanay analysiskayga aan muuqaalkana kuula wadaagi doono waana soo qaadan doona waa sidaan: in 4 hourkan meeshan xoogaa correction lagu geli doono. Markii correction yaro lagu galo kadib, halkan toos loo qaadi doono oo markaasi suuqa uu buy shift iyo toos u aadi doono asbuuca soo socdo ee maanta bilaabanaya insha Allah. Marka daily oo kale hadda dailyga kaatu soo structure-ka noqonaya. Markaas wait, structure-ka saan noqon doonaa in maaragtay 4 hourkan lagu laalaabto, halkan areadan correction yar lagu galo, 4 hourkan toos oo halkaas u qaado, kadibna suuqa jihadiisa guud yani toos bay u aado. Hadda suuqu waxaa arki karnaa soo kabashaa jirto. Fear and greedkan oo kale maalmihii lasoo dhaafay wuxuu gaaray meesha ugu hooseysa soo gaaro runaantii abad u gaaro. Haddaa fiiriso kale, kana halkan u gaaray, saa aragto, 16, 12, 12 ugu hooseysa u gaaro, ma garateen? Marka saaxiib yaal, fursad ay ahayd suuqu fursadda uu bixiyey. Waxaan aaminsanahay ama maanta uu bixinayo amaba hore uu bixiyey inuusan bixi doonin saddexda bil ama 2da bil ee soo aadan. Marka waxba ha cabsan, suuqan weligii soo daadi jira, wuuna soo laabanaya, wuuna buyna wuu aadaya insha Allah. Ha laga faa'iidaystaan dhila. Marka halkan la joogo waa ogeed, same scenario waa, ma garateen? Ani ahaan marka aragtideeda waa saas. Muuqaalkan intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.